Seetiin soo nabad ma hay. Beriginiyo aan bilaabay YouTube-kii, waxaan videosha aan sameeyay aan bilaabay daraad miya niyo ma shalay ahaa? Shalay anoo iska fadhiyo ma igu soo dhacay hadal uu weyne mid uu igu dhahay asxaabna isnaqaana, taasoo ah ina qadaro videosha aad samayso waa video fiican oo waxaad ka hadasho waa wax dhabo, waa wax run oo dhabo jiro. Hase ahaatee, haddii aad rabtid inaad videoshaada ay haday noqdaan viral oo magarata darbaba dee ay magaalada galaan oo adna aad subscribers fara badan iyo views fara badan iyo likes fara badan aad ku heshid, waa inaad ka sheekaysaa xumaanta, qabiil iyo quran iyo waxaan loo baahnayn. Hadalka markaan kugu celiyaa, qaarkiin waa madax adagtiin, madax adag waxaa ku tirsan dhaga adag, waa ogahay. Hadal ugu dhahaa waxaa igu soo dhacay shalay wallahi iska fadhiya, taasoo ah inuu haddaa rabto in videoshaada ay automatically viral noqdaan, dhaqsaba durbaba dee aad kacdo, subscribe fara badan aa heshid iyo likes iyo views fara badan, ka sheekay xumaanta iyo qabiil iyo quran iyo waxaan loo baahnayn. Dhaqso durba waa ku kalkacay YouTube-ka iyo TikTok meel walba. I was like, wallahi waa ku qoslay. I was like, ah, maybe you arkena kuma raadinayo views, kuma raadinayo xumaata. Ilaaha caadil, ilaaha arsaaqada bixiya. Marka shalay la igu soo dhacdo iska fadhi, sababtaa inta badan subaxda markaan soo kaco waa fiira YouTube commentiyada. Inta badan waxaan isku daya inaan inta badan commentiyada waa reply ka bixiyaa, commentiyada waa aqriya, kuwa aan u bogin kuma uma jawaabo, kuwa kalena u jawaaba. Waa fiira subscribe inta aan helna maanta. Marka mararka qaarkood inaan degdega ugu jiraa ismoodaniyo anina fudada ciwaaro ku dhiga mogta. I was like, nin kaale YouTube-ka cabaara sameynaysa. Alxamdulilah, waa kacnay, 16 hadda marayna, 16,500 miyaa marayna maanta. Waa xasuustaa beri aan hal subscribe aan haysanin oo aan Ilaahay ka baryay inuu kunna geeyo. Kunka waa imaanay, 2000, 3000. Biniaadamka saa lama dhirga, marba marba waxaan baa rabnaa. Marka fikir ugu soo dhaca waxay niyo wallahi maybe ninkan wuxuu sheegay runa, sababtoo ah haddii aad TikTok gashid iyo YouTubada qaarkood, subscribada ay haystaan ma moodi karta intay leeyihiin, laakiin niyo kama sheekeeyaan wax faa'iido maanta kusoo kordhinaya ummadda. Waa fikirkayga, waxaan aaminsanahay kama sheekeeyaan wax faa'iido iyo wax ma garanaysaa dee wanaag u wada ummadda iyo dadka, laakiinse waxay un ka sheekeeyaan xumaanta iyo waxay faafiyaan xumaanta dadka kale iyo qabiil iyo wax aan loo baahnayn. Haddana niyo Ilaahay markii intaasoo kun oo subscribers ku xiran oo isleedahay niyo dadka niyo talow ma xumaatada iska rabaanba, xumaatada badata. Waxaa garta ma shalay marka waxaa igu soo dhacday niyo qodor inaad kamerada shidatid, reeqan sax ma gashaa oo birta ma ka hashaa keligee waayaa horta inaad kamerada shidatid niyo qoysaska Soomaaliyeed kuma inaad gashid ya ma tifta meesha ka dhacda keligee le waa ma garata. Adana was like, irsaaqada Ilaahay haye, xumaata kuma raadinayo, lacag iyo views iyo ma garata subscribers waa iska imaanaysaa insha Allah. Marka waxaan ka wadaa yani marar qaarkood niyo adigoo yani hooshi haya, adigoo yani fariin fiican wada oo fariin fiican ama magarata dee intentionkaada iyo sida waxa u wada ay quman yihiin oo ay fiican yihiin oo wadada saxan haya, ayaa haddana laga yaaba inaad taageero fara badan aada ku helin. It takes time, waqtigay qaadanaysaa in lagugu taageero ama aad ku dhisid audience fara badan. So waxaa garta ma marka deg deg uma jirin, laakiinse marar qaarkood niyo wallahi waa is dhahaniyo oo ah ya inaad shitaniyo ma garanaysaa reer hebel hebel ma gala. Marka waxaa bay idinka codsanaya insha Allah inaad videoshan aad la wadaagtaan, la share garaysaan dadka kale, asxaabta kale, saaxiibadeena, eheladiina. Waxaa weye haddii idinka aad ku faa'iida qabtaan, fadlan la wadaaga dadka kale si aan fariinteena u gaarsiina dadka kale oo aan u dhisnaa large audience. Sababtoo ah hadda waxaan rabaa kanaalkan inaan ballaariyaan rabaa, inaan maxaa weye aan maxaa rabaa insha Allah aan gartay dee aan audience fara badan soo jiidano. So waxaan garta ma marka waxyaalo badan aan soo wadaa, ma rabo inaan kasii hordhaco idin sheega, haduu Ilaahay raalli ka ahaada. Laakiinse intaa aan la gaarin, fadlan waxaa idinka codsanaya inaad la wadaagtaan videoyashan dadka kale, asxaabtiina. Haddii aad idinku faa'iida qabtaan, ha ka xasdin walaalka ama saaxiibka ama dadka kale oo isleh way ku faa'iida qabi doonaan. La wadaag dadka kale si annagana aan u gaarnaa dad badan oo aan usoo jeedanaa dad badan oon ahayn. Waxaad arkaysaan qadar ma garataa, waxaad ku ogaada maahana meel kale walaaqanaya, idinkaana ka mas-uul hadhowt wixii kasoo baxa. Waa isfaham soo ma? Marka waa iska kaftamaya wallahi. Hadda weli igama aha dhab, dhab igama aha, daacadda igama aha oo hadda iguma jirto guri intaas yani no inaan Qoysaska Soomaalida qoys ka mid a caayay, waxaas kaftan iga tahay, laakiin iyo markaasi u fiirisidba waxaas in la rabaa moodaaba nooc, yani xumaatada yaaba la wadwadaaba no. Yani inta badan wanaaga iyo waxyaalaha self improvementka iyo waxa yani si dad badan oo de way jira dad badan, laakiinse majority-ga yani focuskooda wuxuu rabaa on waxay rabaa on entertainment iyo reer hebelaa la galo la caayay, sidaanay ka dhacday, xumaanta dadka kale iyo xan dadka kale la wadwaday. Yani inta badan way yaryihiin dadka yani magaranaysa self improvementiga oo ay dhab ka tahay oo ay daacad ka tahay oo rabo isbeddel inay sameeyaan, waa in yar oo kooban. Marka anakoo in yar ah ya inteena un baan rabaa ani insha Allah inaan fariinta isu dhidhiibno, dadka kalena usii dhiibno, u gaarsiina. Soo waxaa kartma tus sanadkan dhammaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan 100,000 gaarna ugu yaraan sanadka aan inta uusan dhammaan 100,000 inaan gaarna. Waxaa kartma waadna naga saacidi kartaan oo aad naga caawin kartaan oo aadna la wadaagi kartaan asxaabtiina iyo saaxiibadiina, dad kaloo idinka dhow. Aad garasma waa codsi videogan idinka codsanay insha Allah. Haddii aadan awoodin has dhiman, laakiin haddii ay awoodood karaankaada tahay oo tabartaada tahay, fadlan waa inaga codsi, la wadaag asxaabtaada, saaxiibadaada, in aad videoshan la wadaagtid dadka kale. Aad baa idin salaamaya, mahadsantii. Fadlan haddaa cusub subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garee. Markaa subscribe dhahdana gambaleelka tagsiya si aysan idin dhaafin videoshan aan soo upload garan doono. Kheyr insha Allah. Haye, bye bye.